Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warka subaxnimo ee Mustaqbal saaka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah war murtiyeed laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb ugu socday madaxda dowlad goboleedyada, waxaana lagu baaqay in kulan ay isugu yimaadaan madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada.
Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay-adaha dowladda federaal ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay in la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. In doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2020 2021 ay ku dhacdo wakhtigeedii.
Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in ardayda Puntland la siin doonin shahaado ilaa imtixaanka dowladda ay diyaar ugu soo noqdaan. Imaaraadka Carabta oo raadinaya qaab uu wax ugu bedelo istaraatiijiyadiisa Soomaaliya. Roobab xalay ka daaya caasimadda oo saameyn kala duwan ku reebay danta waa dadka danta yar ee ku nool caasimadda Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu sheegay in amniga degmada Kaaraan ay caqabad ku yihiin ilaalada mas-uuliyiinta degmada ku nool iyo askar ka tirsan xoogga dalka.
Laakiin waxaa caqabad ku ah ciidamo kala duwan oo qaarkood maaragta beri hore ciidanka ka mid ahaan jiray, qaarkood dad mas-uuliyiin ah oo degmadan degan ilaalo u ah ama maaragtay ayagu staafkooda ka mid yihiin, qaarkoodna la sheegay inay ciidan militari ah oo degmada degan inay yihiin.
Faahfaahinno ka soo baxaya howlgal lagu qabtay mid ka mid ah saraakiishii maxkamadda Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose iyo xubno ka tirsan kooxdaas.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan, waa subax Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad 2020. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran markan kusoo dhawaada dhegeystayaal. War murtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb ugu socday madaxda dowlad goboleedyada, waxaana lagu baaqay in kulan ay isugu yimaadaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Warmurtiyeedka ayaa waxaa la sheegay in la rabo in xilligeeda aysan dhaafin doorashada dalka ka dhacaysa nooc walba oo ay ahaato, waxaana madaxdu ay wada sheegeen in ay ku qanacsan yihiin in waqtiga doorashada la cayimo. Sidoo kalena madaxda dowladda ayay ugu baaqeen in shir ay isugu yimaadaan. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan eegaya.
Waxaa war-saxaafadeed laga soo saaray shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee labadii maalmood lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareebe, caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo kale ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareer, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo martigelyaha shirkan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ugu dambeyn waxay soo saareen war murtiyeed ka kooban shan qodob oo ay isku raaceen. Waxay baaq u direen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxay ugu baaqeen inay kasoo qayb galaan oo ay kusoo biiraan shirka madaxda maamul goboleedyada ee lagu arrinsanayo xaaladda guud ee dalka. War-saxaafadeedka waxaa warbaahinta u aqriyey wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, ahna xiriiriyaha khudbadihii kala duwanaa ee shirkan lagu soo bandhigay.
Shirka ayaa si rasmi ah u furmay 11-ka bisha Luulyo, socdayna ilaa iyo 12-ka Luulyo 2020. Ugu horreyn, shirku wuxuu uga mahad celinayaa dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta iyo martigelinta shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxda dowladaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xoojinta geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay: 1, in la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. In doorashada, waa qodobka labaad, in doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2020 2021 ay ku dhacdo wakhtigeedii, aysanna imaan wax muddo kordhin xileed ah. 3, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalku, dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedu ku dhacda. Sidaa darteed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan. Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashooyinka dalka ee laba kun iyo doorashada dalka ee 2020 2021. Shirku wuxuu ku baaqayaa in shirka wada tashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada, waxaana qorshuu yahay in ay dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiintooda sare shirka ay ku biiraan.
Wararka shirka inta aan ka bixinna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku biiraya wejiga labaad ee shirka Dhuusmareeb, sida saraakiisha madaxtooyada Galmudug ay u xaqiijiyeen Mustaqbal. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta Muqdisho ka bixi doona isagoo aadi doona magaalada Dhuusamareeb, halka berina uu bixi doono madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida wararka aynu helayno ay sheegayaan. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka waxa uu ku caddeynaya in madaxdan ay imaan doonaan Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu soo qoray isagoo adeegsanaya sawirada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, "Kusoo dhawaada Dhuusamareeb", taas oo muujinaysa in madaxdu ay maalmaha soo socda ku wajahan yihiin magaaladaas. Geesta kale, xubnaha kale ee wehelinaya waxaa qayb ka ah madaxda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabkii aqalka sare, oo iyana kulamadaas ka qaybgeli doona. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ardayda Puntland aan la siin doonin shahaado ilaa imtixaanka dowladda ay diyaar ugu soo noqdaan. Wasaaradda waxbarashada ayaa mar kale go-aankan soo saaraysa, iyadoo la ogaa in sanadkii hore sidan oo kale wasiirka uu sheegay in ardayda aan shahaado la siin doonin, walow markii dambe cadaadis ka yimid maamulkii xildhibaanada loo ogolaaday in ardayda la siiyo shahaadada. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa mar kale sheegay in ardayda deegaanada Puntland oo aan ka qaybgelin imtixaanka wasaaradda ay qaadayso aan la siin doonin shahaadada dugsiga sare ee dowladda. Wasiirka oo ka qaybgalay barnaamij ka baxayay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in Puntland aysan diyaarsaneen, ayna ardaydeeda mar walba ay ku dhiirigeliso in imtixaanka shahaadiga dowliga aysan gelin.
Waxa uu sheegay in aysan iyagu ahayn kuwa diidan dadka reer Puntland, balse xaq aysan ahayn in shahaado la siiyo arday imtixaan aan gelin. Waxaana uu caddeeyey in marnaba ardayda Puntland aysan heli doonin shahaadada dowladda ay bixiso.
Waxaan hubaa in ardada iyo waalidka reer Puntland ay ku qanacsan yihiin go'aanka dowladda dhexe, ay arkaan in dowladooda iyo Puntland runtii aysan u diyaarsanayn inay walaalahooda waddanka intiis kale wax la qaybsadaan. Annaga mabda'ii ahaa imtixaankan shahaadiga mas'uuliyaddiisu saaran tahay dowladda dhexe, waxaan shahaado siinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gasho ee ku tartanto. Marnaba ma siinayno shahaado qof aan ka qayb gelin imtixaankaas. Xaq ma aha, mana xaqaysan ku ahayn kii imtixaanka galay in la siiyo shahaado lamida midaan imtixaanka gelin. Arrintaas macnaheedu ma aha haddii Puntland ay go'aansadaan inay imtixaankooda qaataan inaan annagu ciladaynayno oo aan diidannahay, laakiin waxaanan yeeli karin in aan shahaado siino la mid ah ka aan imtixaanka ka qaadnay oon xaqiijinay. Imtixaankanna intiisa badan, yacni sababta weyna loo qaado waxa weeye in la xaqiijiyo qofkan wixii uu soo bartay inuu astaahilay. Marka Puntland waxay leeyihiin annagu unbaa sheegi karno waxaan soo barnay inay astaahilaan. Calaaqaadkii iyo waanwaantiina hadda sanadkii hore waxbaaba socsocday, hadda waxba ma socdaan. Sanadkii hore waxaan socotay war aan imtixaanka wada qaadno oo aan saan yeelo oo aan intaan balwaxeeyo oo kan, hadda taa xitaa ma socoto. Hadda waxay ku imaanaysaa by default. Waxa waaye haddii aanan aqooninba qofkan inuu yacni heerkaas ka gudbay oo saa uga gudbay, haddaanan aqoonin, yacni sidaan shahaado ku siino muxuu ahaa scholarship ma naqan. Scholarshipka waxaan ku bixinaa merit, ardayba ardaygu ka buunda sarreeya ayaan siinaa, iyadoo lagu salaynayo maamul goboleedyada.
Sanadkii hore ayaa wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya waxa aysan shahaado siin ardayda deegaanada Puntland, iyadoo arrintaani ay dhalisay xiisad siyaasadeed.
Maamulka gobolka Banaadir waxay sheegeen in amniga degmada Kaaraan ay caqabad ku yihiin ilaalada mas'uuliyiinta degmada ku nool iyo askar ka tirsan xoogga dalka. Kulan ay ku yeesheen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir degmada Kaaraan ayaa loogu hadlay sidii arrintaas loogu qaadi lahaa. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkani faahfaahinaysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in howlgal gaara ay ka sameeyeen degmada Kaaraan kadib markii ay kordheen falalka amni darrada ah ee ka dhaca gudaha degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa waxa uu sheegay in maalmihii dambe ay kordheen cabashada shacabka ka imaaneysa ee ku aadan ammaanka. Waxa uu sheegay in degmada ay caqabad ku yihiin ilaalada mas'uuliyiinta degmada degan, ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa horey ciidamada kaga tirsanaa, kuwaas oo uu sheegay in habeenkii ay isticmaalaan daroogooyin, ugu dambeyntiina ay geystaan dhac iyo dil. Gudoomiye Tuulax waxa uu sheegay inay sameynayaan tirokoob ku aadan ciidamada ku nool degmada Kaaraan iyo ilaalada mas'uuliyiinta, kulana ay la qaadan doonaan. Arrintaas ayuu tilmaamay in wax laga xumaada ay tahay, ayna doonayaan in jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan.
Bacdama muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey ay aad isu soo taraysay cabashada ka imaanaysa shacabka degmada Kaaraan degan. Degmadan waxay ka mid ahaan jirtay degmooyinka aan cadowga lagu tirinin ama aysan ku xoog badnayn ama aysan ka howlgelin, laakiin waxaa caqabad ku ah ciidamo kala duwan oo qaarkood maaragta beri hore ciidanka ka mid ahaan jiray, qaarkood dad mas'uuliyiin ah oo degmadan degan ilaalo u ah ama maaragtay ayagu staafkooda ka mid yihiin, qaarkoodna la sheegay inay ciidan militari ah oo degmada degan inay yihiin. Isku soo duub, ciidankaasu habeenkii waxay sameeyaan inay drugs soo cabaan, kadibna ay degmada dhexdeeda ka dhex geystaan falal amniga lid ku ah. Dhacdadii ugu dambeysay oo ahayd habeen hore, afar askari bay ahaayeen, laba ka mida waa la qabtay oo dilay nin shacaba oo ka mid ah ilaalada suuqa degmada Kaaraan bay ku dileen ayagoo israsaaseynaya.
Marka muddooyinkii u dambeeyey dhacdooyinkaas waxay ahaayeen kuwa ku soo noqnoqday degmada. Maanta marka waxaan ka arrinsanaynay inaan si dhab ah uga howlgalno degmada, dadka ciidanka degan ee ilaalada u ah madaxda halkan deganna ama saraakiisha ciidanka xoogga dalka ka mid ah inaan u yeerno, tirakoob sameyno, ciidanka ka howlgalana aan hubinno.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa geesta kale waxa uu sheegay in degmada Kaaraan ay ka dhacaan aanooyin la xiriira qabiil, taas oo la xiriirta dhacdooyinka ka dhaca Shabeellada Dhexe la isuguna dilo gudaha degmadaasi. Booliiska ayuu sheegay in ay la kaashan doonaan ammaankana dib loo soo celin doono.
Waxaa kaloo degmadan ka dhaca aanooyin qabiil oo ay uga duwan tahay degmooyinka kale gobolka Banaadir, in gobolka Shabeellada Dhexe dhacdooyin ka soo dhaca halkan dhexdeeda la isugu dilo oo aana qabiil ay halkan timaado. Marka kuwaas oo dhan waxaan rabnaa inaan tirakoob rasmiga ka sameyno ciidanka jooga, annaga iyo booliska oo iskaashanaynana si wada jira aan uga jawaabno cabashada shacabka degmadan degan. Waqti kooban adigu muddooyinkii sanadkiiba xilliyo ay xoogaystaana jirta, xilliyo ay fiican tahana waa jirtaa degmada amnigeeda.
Kaaraan ayaa ka mid ah degmooyinka ay ka dhacaan dhacdooyinka lidiga ku ah amniga, kuwaas oo ay geystaan rag ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxaana mas-uuliyiinta gobolka Banaadir hadda ay sheegeen in jawaab deg deg ah laga bixin doono arrintaas.
Roobabkii shalay iyo xalay ka daayna waxay saameyn baani ku yeesheen dadyooga kala duwan ee caasimada ku nool. Roobabka ayaa buux dhaafiyey waddooyinka, iyadoo sidoo kale galay guryaha cooshadaha ka samaysan. Saameyn kala duwan ayayna ku reebeen roobabkan xooggan ee caasimadda ka daayay dadka danta yar. Waxaa dadka qaar ee degan degmooyinka gobolka Banaadir ay garab ka heleen maamulka gobolka Banaadir. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo xogayaha gobolka ayaa ka hadlay.
Ugu dambeyn, caawa waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan gargaar u fidino dad masaakiin ah oo qoysas ah, waayeelo, caruur yar iyo maamooyinba isugu jira. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey ilaa dhowr qoys inaan maaragtay aan garab siino. Waa jiraan meelo ka badan. Gobolka Banaadir waa 17 degmo iyo laba deegaan waaye. Waxaa laga yaabaa intaan in ka badan inay jiraan, laakiin meelo aan ka gaarnana way jiraan, meelo aanan ka gaarin oo haddii ay ka imaato cabasho ah aan tegi doonana way jiraan. Wadooyinka oo aan laysku mari karin oo dhibaato ay ka jirtana way jirtaa. Waxaan kaloo aan codso lahayn ka maamul ahaan gobolka Banaadir, inta annaga karaankeenna waa dadaalnay. Dadweynaha jiifa caawa oo si nabad ah kusoo kici doona beri oo aan wax dhibaataa gaarin inay u gargaaraan kuwa maaragtay caawa xaloo dhan soo jeeday oo dhibaatada haysatay. Marka haddii aan laysku gargaarinna dhibaatadu way iska sii badanaysaa. Qoysaska tabarta daran in loo gargaaro, annaguna waxaan ku dadaali doonaa insha Allah intii aan ka gaarno in aan maaragtay garab siino dadka.
Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday roobab xooggan laga soo bilaabo caawa fiidkii ilaa hadda oo saacaddu ay tahay 5tii subaxnimo. Waxaan xoogga saarnay degmooyinka u nugul shacabkooda danyarta u badan ay degan yihiin oo biyahaas xooggan ee socda ay dhibaato u geysan karaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa ciidanka gurmadka degdega gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Boondheere iyo annagoo wada jira. Waxaan gurmad u fidinay dadka degan degmada Warta Nabadda qaybo ka mid ah iyo Boondheere, oo halkaas ku dhowaad dad ku dhow 50 qof, qoysas, carruur iyo dhallinyaro isugu jira laga soo saaray ilaa waa berigii haddeer aan joogno ilaa xalay aan ka shaqaynaynay.
Dhegeystayaal, markana Imaaraadka Carabta waxa uu raadinayaa qaab uu wax ugu bedelo istaraatiijiyadiisa Soomaaliya. Haddaba warbixintan Mawlid Macalin Aadan ayaa ku eegaya.
Muddo xiriir qabooba kadib, Imaaraadka Carabta waxa uu hadda doonayaa inuu dib ugu laabto Soomaaliya, iyadoo ku yaboohday inay dib u furayso isbitaalka Sheekh Sayid ee magaalada Muqdisho, kaas oo xirmay 2 sano ka hor. Ha yeeshee, Imaaraadku xiriirkiisa waxa uu u maraa dhaqaalaha iyo gargaarka. Sida ay qortay Middle East Monitor com, Imaaraadku waxa ugu yaboohay Soomaaliya inuu dib u furayo isbitaalka Sheekh Sayid oo ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Haddii ay Soomaaliya ka qayb qaadanayso dagaalka Yemen, iyadoo si rasmi ah u sheeganaysa jasiiradda Soqorta in ay tahay dhul Soomaaliyeed. Isbitaalka Imaaraadku maamuli jiray ee Sheekh Sayid ayaa daryeel caafimaad oo bilaasha sii jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana shaqada uu joojiyey sanadkii 2018, taas oo qayb ka ah xiriirka diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Dubai iyo Muqdisho oo xumaaday. Soo jeedinta ayaa timid kadib markii Imaaraadku si ku meel gaar ah 20-kii Juun 2020 ula wareegay jasiiradda Soqorta oo ku taala gacanka Cadan, taas oo Imaaraadku indhaha ku hayay in muddo ah, sidoo kalena ay sheegtaan dowladaha dagaal ku hareeyay ee Soomaaliya iyo Yemen. Imaaraadka Carabta waxa ay isku dayayaan inay dib ugu laabtaan buugaagtooda wanaagsan ee Soomaaliya sababo kala duwan awgeed. Sababta ugu muhiimsan ee xarumaha istaraatiijiga ah ee Soqaarta, ayuu yiri Maxamed Shire oo ah barasare oo wax ka dhiga jaamacadda Portsmouth University oo la hadlay Al-Monitor. Jasiiraddu waxa ay ku taalaa bartamaha mid ka mid a wadooyinka ganacsiga saliidda ugu muhiimsan, waxaana gacanta ku hayay Imaaraadka Carabta labadii sano ee lasoo dhaafay, waxa uuna ahaa saldhig muhiim ah oo kaabaya mashaariicda milatariga iyo danaha dhaqaale ee Imaaraadka. Imaaraadka iyo xiriirka Soomaaliya hoos ayuu u dhacay si lama filaan ah kadib qalalaasihii Khaliijka ee sanadkii 2017. Soomaaliya ayaa diiday inay qaadato istaraatiijiyadda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ee ka dhanka Qatar, taa beddelkeeda waxa ay doorbiday dhexdhexaadnimo. Bishii Mey ee 2018, Imaaraadku waxa uu ka noqday gargaarkii bini'aadinimo iyo barnaamijkii iskaashiga milatariga ee uu ka waday Soomaaliya si loo ciqaabo looguna cadaadiyo in ay taageerto Soomaaliya mowqifkooda ka dhanka Qatar. Waxay Imaaraadku sidoo kale ugu tala gashay in ay daciifiso saameynta Qatar iyo Turkiga oo xiriir adag la leh Soomaaliya. Imaaraadku waxa uu markaa doonayay in uu xiriir adag la yeesho gobolka iskiis madax bannaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland iyo Puntland oo ka tirsan Soomaaliya, halka ay taageerayeen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho. Shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka ayaa ku maalgelisay 442 milyan oo dollar horumarinta dekada ku taala magaalada Berbera ee Somaliland tan iyo Oktoobar 2018. Hagaajinta joogitaanka Geeska Afrika waxay ka caawin doontaa Abu Dhabi in ay ku xakameyso isku socodka ganacsiga iyadoo loo marayo istaraatiijiyadda Baabulmandab Strait oo ah marin muhiim u ah caalamka iyo maraakiibta badda. Tani waxa ay sidoo kale xiriir la leedahay dabagalka Imaaraadka ee dekedaha koonfurta Yemen iyo jasiiradda Soqaarta, halkaas oo sidoo kale ay ka raadinayso joogitaan military si ay u hesho awood goboleed saameynteeda leh. Haddana Soomaaliya waxay dhowr jeer cambaaraysay doorka Imaaraadku ku leeyahay jasiiradaha Soomaaliya. Waxa ay ka xanibtay tobanaan milyan oo dollar oo soo galay Muqdisho kana yimid Abu Dhabi oo loo qorsheeyey Somaliland bishii Abriil sanadkii 2018. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sanadkii 2018 sheegtay in ay jebisay shabakad laga leeyahay Imaaraadka oo basaasiina oo malaayiin dollar kasoo dejiyay magaalada Muqdisho, taas oo qayb ka qaadatay khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Caqabadahaas marka ay wajahday, Imaaraadku waxa uu muujiyey muuqaal kale, isaga oo door bidaya muuqaal bini-aadinimo oo dheeraad ah in uu kusii joogo Soomaaliya, gaar ahaan markii uu bilowday xanuunka COVID-19. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash oo khudbad ka jeediyey shirka amniga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi ka dhacay bishii Diseembar 2019 ayaa yidhi: "Waxaan aaminsanahay in muddooyinkan dambe aan door muhiima ka ciyaari doono taageerada xasiloonida iyo horumarinta Geeska Afrika." Inta lagu guda jiray faafitaanka cudurka COVID-19, qaar ka mid a wadamada hodanka ayaa qaaday tillaabooyin diblomaasiyadda oo loo marayo COVID-19, iyadoo gargaar lagu xoojinayo si loo soo celiyo xiriirka gobolka iyo saameynta. Imaaraadka ayaa ka mid a dalalkaasi oo Soomaaliya keenay agab caafimaad. Bishii Abriil 14-keedii, Abu Dhabi ayaa Muqdisho usoo dirtay 80 oo gargaar ah, kaas oo loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus, waxa ayna gargaarkaasi sii marsiisay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Kadibna bishii Maaja, 12-keedii Amiir Maxamed bin Rashiid waxa uu gaarsiiyey dhowr tan oo kale oo gargaar ah caasimadda Soomaaliya oo loogu talagalay ka hortagga cudurka COVID-19. Si kastaba ha noqotee, Abu Dhabi weli kuma guulaysan inay hagaajiso xiriirkeeda Muqdisho, waxaana haatan Soomaaliya ay gelaysaa xilli kala guur ah, taas oo ay fursad u aragto Imaaraadka Carabta. Haddii taariikhdu wax noo muujinayso, waxaan shaki ka qabaa in gargaarka bini'aadanimo ee Imaaraadka Carabta uu soo saari doono saameynteeda gobolka, ayuu yiri Shire oo la hadlayay Monitor. Soomaaliya ayaa diiday taageerada Abu Dhabi ee dib u furitaanka isbitaalka, waxa ayna dhaleecaysay doorka Imaaraadku uu ku leeyahay Yemen. Soomaaliya ma ahan aalad raqiis ah oo loo adeegsado fulinta baahiyaha. Yemen waa deris iyo waddan walaal ah, lehna madax bannaani iyo karaamada dalkeeda.
Warkii subax ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Warbixintaas oo dhammaystiran waxaad ku maqli doontaan barnaamijka La Hadal. Guud ahaana warkii saaka waa naga intaas, nabadgelyo.